الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الاستثناء أي المستثنى. أخرج به من الكلام ما خرج من حكمه وكان في اللفظ اندرج. كلامه ما خرج من حكمه وكان في اللفظ اندرج. واللفظ الاستثناء الذي له حوى إلا وغير سوى سوى سوى. إلا وغير سوى سوى سوى. خلا عدا حاشا فمع إلا انسبي ما أخرجت من ذي ما أخرجت من ذي تمام موجب. كما كقام كل القوم إلا واحدا وقد رأيت القوم إلا خالدا. وإن يكن من ذي تمام انتفى فأبدلا والنصب فيه ضعفا. هذا إذا استثنيته من جنسه وما سواه حكمه بعكسه. كلن يقوم القوم إلا جعفر والنصب في إلا بعيرا أكثر. وإن يكن من ناقص فإلا قد ألغيت والعامل استقلا. كلم يقم إلا أبوك أولا ولا أرى إلا أخاك مقبلا. وخفض مستثنى على الإطلاق يجوز بعد سبعة البواقي. والنصب أيضا جائز لمن يشاء بما خلا وما عدا وما حشا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الاستثناء أي باب المستثنى ayaa ka wanaagsaneed baa layidhi. Mustathnaha ayuu baab yahay wey. Maxaa yeelay shayga hadda in laga hadla la rabo mustathnaha wey. Shayga ama la qaybinayo ama waxa asaga ka dambeeya in ay kor dhigmahayaan ama ay godmahayaan ama hoos dhigmahayaan, waxaa laga sheekeynaya mustathnaha weye ee istithnaa maaha. Istithnaa, alistithnaa masdar weye. Marka masderka hadda lagama sheekeynhayo ee waxaa laga sheekeynaya waxaa weeye mustathnaa iyo mustathnaa minhu baa la kala yidhaahdaa. Marka mustathnaha weeye wax hadda laga sheekeynayo oo isimka mafcuul ah kan lasoo bixinaya ah, kaasi axwaashiisaa laga hadlayaa. Marka in mustathnaha lagu daro mansuubaadka waxaa weeye fii bacdi axwaalihi wey, ma aha si idlaaqnimo ah. Mustathnuhu Mansuubaad ooga mid ma aha, laakiin waa fii bacdi axwaalihi weeye. Maxaa yeelay mustathnaha qaybo badan buu yeelan doonaa. Qayb in la godo iyo in la nasbiyo bannaan, weliba in la godo ay rajaxan tahay, qayb nasbaha rajaxan, qayb nasbaha waajiba, qayb in la hoos dhiga ay waajib tahay, qayb hoos dhig iyo kordhig labadaba waa ka labadaba ay ku bannaan tahay. Aqsaam fara badan bay ku imaan doonaa. Marka had in mansuubaadka un si toosa loogu daro waa ka ma aha ee si idlaaqa ma aha. Ha mustathna kulligii mansuub ma wada. Waan arki doonaa insha Allah, waanu arki doonaa way. Marka mustathnaha adawaad buu leeyahay. Adawaaddiisu sideed meelahaasuu ka dhigi doonaa sheekha. Sideeddaasi umulbaab bay leeyihiin. Likulli baabin lahu ummun wa Ummu hada albaabi ilaa ayaa la yidhaahdaa. Ilaa marka maadaama ilaa umulbaab ay u tahay, falaa budda liummin min ikhtisaasin. Shayga umulbaabka ah waa inuu khasaa'is yeeshaa weeye. Walidaaba ilaa waxa ka dambeeyo marna waa la nasbin doonaa, marna waa la godi doonaa, marna mar nasbaha oo keliya waajibahaya, marna godkaa rajaxan, nasbaha waa laga rajaxan yahay. Haa, labaduna way bannaan yihiin, laakiin godkaa rajaxan. Marna laba qolaa loogu kala bixi doonaa ee niman reer Bani Tamiim la yidhaahdo, aha, iyo niman Basriyiin la yidhaahdo, Xijaaziyiin baan rabaa. Reer Bani Tamiim iyo Xijaaziyiin baa isku khilaafi doona. Reer Bani Tamiimna nasbahay waajibin, aha, nasbahay rajaxi doonaan, Xijaaziyiinna nasbahayba muxuu ahaa ay waajibin doonaan way. Waa is arki doonaa insha Allah. Marka ilaadu waxyaabaha lagu soo saarahayo way noocyo badan yihiin. Wakaa ilaa mar haddii laga soo tago toddoba wey, inta kale toddoba weeye. Mathalan ba waa hayru siwan, siwan oo ka ridan lamid ah, suwan oo ka hudan lamid ah, sawaaun oo ka samaa'in lamid ah weeye. Waxaa kaloo la sheegaa siwaa'in oo ka binaa'in lamid ah. Waka marka siwan maca luqaatiha unbaa la iska yidhaahdaa. Siwan in luqooyinkeedii lala qabo, luqooyinkeedii afar wey. Marka luqooyinkeedii afar wey. Siwan waxaa la rabaa hayru iyo siwan maca luqaatiha alarbaca, luqooyin afar ayadoo ay leedahay lala qabo weeyaan. Ha, iyo cadaa iyo xaashaa iyo khalaa, saddexdaa weeyaan, iyo saddexdaa weeye. Ilaa mooye markaa toddobada ka dambaysa, waxa ka dambeeya in la hoos dhigo way bannaan yihiin, in la hoos dhigo way bannaan yihiin. Marna hoos dhiga wuuba waajibhayaa, marna wuu bannaan yahay, labadaa unbuu u kala baxayaa. Ha, wanasbu fi sabcati albawaaqi buu ku dhihi doonaa. Marka jaa-iska taqiini ma aha. Hadda fiiri, khayru iyo siwan in luqooyinkeedii lala qabo mustathnaha ka dambeeya in la hoos dhigo waa waajib. Maxaa yeelay mudaaf ilayhi wey, mudaafu ilayhi wey. Hayru zaydin qaama alqowmu, hayru zaydin ama hayra zaydin, siwaa zaydin, waa kaa soo markays sawaau zaydin, siwaa zaydin waan la hoos dhigayaa. Maxaa yeelay zaydin mudaaf ilayhi wey, mustathnihina asaga wey, waa la hoos dhigahayaa, bilidaafata lagu hoos dhigahayaa. Marka hayru iyo siwan maca luqaatiha wixii lagu soo saaro mustathnahooda in la hoos dhigo waaba waajib, waaba waajib. Ee saddexdan cadaa iyo khalaa iyo xaashaa, saddexdanna wixii lagu soo istinoodo in la hoos dhiga bannaan, in la kor dhigana bannaan. Maxaa yeelay ayagaa waxay yihiin marna xaraf jaar baa laga dhigaa, marna waxaa laga dhigaa ficil maadi baa laga dhigaa. Haddii marka saddexdooda xaraf jaar laga dhigo, waxa ayaga ka dambeeya ee mustathnahooda laga soo istithnoonaya made majruurun wey, ayaga xaraf jaar ay mogtahay majruur wey. Haddii ayagu ficil maadi laga dhigana, faacilkooda damiir oo mustatira huwa laga dhigahayaa, marka istithnahoodana mafcuulu bihi buu iska noqonaya.
Ka cadaa zaydan, khalaa zaydan, xaashaa zaydan buu iska noqonaya, saas iska noqonaya. Ha, ayagaa marna xarf jaar laga dhigi oo waxa ka dambeeya waa la jaraya, marna ficil baa laga dhigi, waxa ka dambeeya mafcuul bihi baa laga dhigaya, faacilkooda damiir baa laga dhigaya weeye. Xaashaada lafteeda luqooyin dhowr ay leedahay. In laba alif lagu taago, xaashaa la yidhaahdo, labada alif lagu taago, in kan hore alif lagu taago, kan dambe laga gooyo, xaasha la yidhaahdo, in kan dambe alif lagu taago, kan hore laga gooyo, xashaa la yidhaahdo. Saddexda luqay xashaaduna ayay leedahay. Waka marka istithnaha qaybihiisa waa intaas. Istithnaha qaybihiisa waa intaas. Qaybo kale oo xagga camalfalka markii loo eego matnigaaba sheegi doono insha Allah, matniga ayaaba sheegi doono, waa arki doona insha Allah. Akhrij bihi min alkalaami maa kharaj min xukmihi wa kaana fi lafdi daraj. Akhrij ku soo bixi buu ku yidhi, bihi bilmustathnaa, mustathnaha. Hadda lafdi aan soo marnay alistithnaa weeye, laakiin alistithnaa almustathnaa baa ka fiican. Ha, akhrij ku soo saar, bihi bilmustathnaa, waka mustathnaha saasuu ku leeyahay. Min alkalaami, kalaam xaggii waxaad kaga soo saartaa, maa shay kharaja baxay, min xukmihi xukunkiisiiba ka baxay, min alkalaami asaabiqi hadalkii hore ee tegayba xukunkiisuu ka baxsan yahay, oo wa kaana ahaaday huwa maaguba in daraja mid dhex galay fi lafdi, lafdigana dhex galay. Shay lafdi ahaan markaad fiiriso lafdiga inuu dhex galay la moodahayo, laakiin xugun ahaan iyo macno ahaanna hadalkii hore ka baxsan oon ku jirin, istithnaha ku soo saar, istithnaha ku soo saar. Mathal ahaan wax kale maaha, qaama alqowmu haddaad tidhaaho, fiiri, qaama alqowmu, qowmka baa istaagay. Hadda wax walba lafdigaas way dhex galeen, Zayd iyo fulaan iyo hebel kastaba qoomkaas inuu ka mid yahay oo dhex galay baa la moodaya, soo ma? Laakiin Zayd baan ku jirin oo xukunkiisu waa ka baxsan yahay. Zayd baan dadka istaagay aan ku jirin, yaad ku soo saari marka ilaa ay waxay lamid ah ku soo saar buu ku leeyahay. Ilaa zaydan dheh, ilaa zaydan oon qumin oon istaagin mooye. Marka zaydkaasi waxaa weeye maa kharaja min xukmihi min alkalaami weye. Kalaamka xugun ahaan waa ka baxsan yahay, dadka istaagay kuma jiro, laakiin wa kaana fi lafdin daraj, lafdiga wuu galay oo qoomku ka mid yahay. Soo arki maysid? Marka istithnaha looga soo saaraa wixii hadalkiisa inuu horay galay la moodaya, xugun ahaana ka baxsan, istithnaha looga soo saaraa wey. Intaa wey, wax kale maaha. Akhrij ku soo bixi buu ku yidhi sheekha, bihi bilistithnaa, istithnaha waxaad ku soo saartaa, min alkalaami kalaamka xaggiina aad ka soo saartaa, maa shay, akhrij mafcuulkeedi wey, maa shay soo bixi, maagaasoo kharaja baxay, min xukmihi xukunkiisaba, waka min alkalaami saabiqi ka baxay aan ku jirin, oo wakaana ahaaday qad indaraja mid dhex galay fi lafdi, lafdigana dhex galay weeye. Walafdu listithnaa'i, istithnaha lafdigiisu haddaba lafdiga bimacnaa waxaa loo jeeda alfaadu listithnaa. Wa alfaadu listithnaa mufradka haddii la idaafeeyo waka bimacnaa mufradku jamac buu noqonayaa. Shuruud wa shardu kada wa shardu lwuduui hadda dili bimacnaa shuruud lwudu baa loo jeedaa. Waka walafdu listithnaa'i ay wa alfaadu listithnaa, istithnaha alfaadeedu, alladii lafdigaasoo xawaa qad xawaa koobay, lahu istithnaha koobay, waxaa weeye ilaa wey, wagayru weeye, wa siwan weeye, wa suwan, sawaaun weeye, sawaaun weeye, khalaa khalaa weeye, cadda iyo xaashaa, cadfun bilaa caadif wey. Intaas ayaa ka mid ah, sideed buu ka dhigay isaga hadda. Siwanta luqooyinkeeda afartaa mid buu ka tegey. Marka waxay yidhaahdaan siwan ka ridan lamida, suwan ka hudan lamida, sawaaun ka samaa'in lamida, siwaaun ka binaa'in lamida wey. Soo markays meesha marka luqa afar ay leedahay, hayr ugu dar shan, Saddexda dambe ku dar, sagaal bay noqonayaan. Markaas sagaal bay noqonayaan. Sida hadduu ku wadana sideed wey, sideed wey sida hadduu ku wadana. Maxaa yeelay siwaa unoo ka binaa intaasoo ka bixiyay meesha, taasoo meesha ka saaray. Haddii hal un laga soo qaadana wixii siin ka bilowduba falaa ba's, waxba dhiba male wey. Marka alfaadan uu tiriyey alfaadu listithnaa'i baa la yidhaahdaa, alfaadu listithnaa ayaa la yidhaahdaa. Ilaaba umulbaab u ah, ilaa camalkeedii markii laga sheekeeyo kadib ayaa kuwan dambe loo gudbi doonaa insha Allah. Wey walafdu listithnaa'i ay alfaadu listithnaa'i ay lafdu lmufiidi lilistithnaa'i, lafdiga haddaba istithnaa faa'iideynaya, alladii lafdigaasoo xawaa ay jamaca koobay, wakalahu istithnaha koobay ilaa weeye. Waxaa kaloo marka halkan loo kala qaybinayaa sideedan xaraf hadda asaga uu sheegay ama sagaalkaba ka dhigo, waxaa weeye qaarkood waa xarfun biitifaaqin wey, qaarkoodna waa ismun biitifaaqin, qaarna waa mutaradidun bayna alafcaali iyo walxarfi wey, bayna alficli walxarfi wey. Marka shayga xarfun biitifaaqin ah waa ilaa keligeed, ilaa ayadu inay xarf tahay laiskuma haysto, waka waa xarf. Kuwan hadda hayru iyo siwan maca luqaatiha lagu leeyahayna ismun biitifaaqin, asmaaun biitifaaqin ma rabaa, waa asmaaun biitifaaqin, asmaa weeye, waa la idaafaynayaa, mudaaf weeye, waxaa ka dambeeyna mudaaf ilayhi wey. Ha, marka istithnana waa loo isticmaalaa, macaani fara badan way leeyihin. Wakaa saddexda damba khalaa, cadaa, xaashaa, saddexdana marna ficil baa laga dhigaa, marna xaraf jaar baa laga dhigaa. Xaraf jaar haddii laga dhigo waxaa ka dambeeya waa majruurun bilxarfi wey, oo mar kasta oo xuruufuljarka la tirinaya in lagu dara aad arkaysaa, kuwan waa lagu daraa wey, inkastoo ay mukhtalaf yihiin. Marna afcaal baa laga dhigaayo, ayagaaba ficil maadi ah, faacilkan waa loo qadarahayaa, waxa ka dambeeyana mafcuulu bihi buu mansuub buu noqonayaa. Haakada intaa wey alfaadana waa intaa. Waan ka soconaynaa marka. Khalaa, khalaa weeye. Haddaba fiiri, walafdu listithnaa aladii lafdigaasoo xawaa koobay lahu istithnaa koobay ilaa weeye, wagayru weeye, wasiwan, wasuwan, wasawaaun weeye. Khalaa waka khalaa wixii ka soo haray uma laska khalaa. Qaama alqowmu khalaa zaydan, Zayd wax ka soo haray un wey, wixii Zayd uu khaali ka yahay aan ku jirin wey. Cadaa, xaashaa, waka. Icraabta gal marka iyo camalkii waa kan. Famac ilansibi ma akhrajat min dii tamaamin muujabi kaqaama kullu lqowmi ilaa waaxida waqad ra'aytu alqowma ilaa khaalida. Wuxuu ku yidhi sheekha, fansib nasbi mac ilaa, ilaa maceeda haddaad isticmaasho ilaada oo adawaat listithnaa aada isticmaalayso ilaa ay noqoto, nasbi buu ku leeyahay wey. Maa kii maadu mustathni bay ku dhacaysaa, maa mustathnihii nasbi akhrajat hiya ilaadu ay soo saartay min kalaamin kalaam ay ka soo saartay, kalaamkaasoo dii tamaamin taamnimo u saaxiib ah, kalaamkaasoo muujabin la sugay wey. Ajrumi ninkii fahmay halkani way u fududahay, halkani way u fududahay wey. Kalaamka haddii shayga adaatul istithnaha la isticmaalahay ilaa ay tahay, kalaamka ilaa ka horeeyana uu yahay kalaam taam oo muujab ah, waxaad soo istithnootay nasbi buu ku leeyahay, nasbi weeye, wax kale meesha ma yaalaan, waad nasbinaysaa wujuuban waka mutlaqan waad nasbinaysaa. Markaa wej kale iyo wax kaloo kuu laaban ma jiraan. Ha, qaama alqawmu, qaama alqawmu, kalaamka soo muujab maaha, soo kalaamka soo taam maaha, ilaa isticmaal ilaa zaydan unbaa waajib ku ah. Qaama alqawmu ilaa zaydan bas, wej kale ma banaan. Ha, marka istithnaha meesha mansuubka mansuubaadka looga darahayo ee uu asalka ah halkaa masala wey, masaladaa weeye. Inta kale waa ka nasbe laazima ma imaan doono insha allahu, wax oo lagu kala qaybsan yahay mooye.
Wuxuu yidhi fiiri, wansib fansib nasbi, fadaas ficil ku qaado, fansib nasbi mac ilaa, ilaa maceeda. Markaad ilaa soo wax ku soo bixinayso nasbi, maa mustathna nasbi, mustathnahaasoo akhrajat hiya ilaadu ay soo saartay, min kalaamin kalaam ay ka soo saartay, kalaamku dii tamaamin taamnimo saaxiiba. Kalaamka waa taam haddii lagu yidhaahdo, mustathnaa minhugana waa la sheegay, mustathnahana waa la sheegay. Kalaamka markaa waa taam. Ha, kalaamkaasoo muujabin la sugay. Mar haddii muujab la yidhaahdana manfi iyo wixii shabaha ayaa laga muxuu ixtiraazayaa wey. Kalaam aan manfi ahayn wey muujab. Muujab bimacnaa muthbat wey. Ha, maxaad ogaatay marka shaygii ilaa lagu soo saaro, kalaamka laga soo saarayna muujab yahay, muthbatna uu yahay, ilaa aan lagu soo saaray nasbi, nasbihiis waa waajibe. Mithaal ka qowlika wey, qaama waxaa istaagay kullu lqowmi, qowmka dhammaantii baa istaagay, ilaa waaxidan hal mooye. Haddaba markii lagu yidhi qaama waxaa istaagay kullu lqowmi, qoomkii oo dhan baa istaagay, mar haddii la yidhi waaxidkaasi inuu de kullu lqowmi uu ka mid yahay ogow ya, marka inuu galay lafdigaa hore inuu galay baa la moodayaa, mana gelina, waa ka baxsan yahay, xugun ahaan waa ka baxsan yahay. Ha, soo maha? Kalaamku muxuu yahay? Kalaamku waa muujab. Fiiri, qaama waxaa istaagay kullu lqowmi, muujab wey markaan leenahay, manfi maaha. Kalaamku waa taam, mustathnaa minhu waa la sheegay oo muxuu yahay mustathnaa minhuga? Muxuu yahay? Alqowm, sooma? Qowmka wey. Mustathnihiina waa la sheegay, waaxidkii wey, sooma? Ha, marka nasbi. Kalaamku waa muujab waana taam, ilaana waa lagu soo istinooday, ilaa waxa ka dambeeya waajib weeye, nasbi baa lagu yidhi. Maxaad leedahay? Qaama kullu lqowmi ilaa waaxidan, waa nasbinaysaa, wax kale ku banaan male. Xagga dhig. Mithaal kale fiiri. Waqad ra'aytu waxaan arkay, alqowma qowmkii baan arkay, ilaa Khaalidan Khaalid mooye. Qad xarfu taxqiiq unbaa la iska yidhaahdaa. Ra'aytu ficli faacil wey, alqowma mafcuulu bihi wey, ilaa adaatu istithnaa'in wey, Khaalidanna mustathnaa mansuub wey. Tii hadda un wey. Kalaamka waa taam waana muujab. Kalaamku waa taam waana muujab, ilaa baana lagu soo istinooday, mustathnaa nasb, ilaa Khaalidan waad nasbinaysaa. Xagga u tuur weeye. Tii hore iyo tan waa isku mid un, tii hore iyo tan waa isku mid un. Wakaa wain yakun min dii tamaamin intafaa faabdilan wanasbu fiihi ducifa, wanasbu fiihi dacufa. Yaa qab dacufa? Qof qaba jira dacufa? Wax qaba jira? See qabtaan? Ducifa, dacufa, ducifa, dacufa, wax qaba ma jira? Ya dacufa. Ha, kutubtii hore kaasaa u dhow baan u malaynaya. Wanasbu fiihi dacufa we dacufa waa iska musamo wey. Dacufa facula waa daciifay wey, ducifana waa la daciifiyey wey. Aka waa la daciifiyey wey. Ya, anigu saasaan qabaa, laakiin weji kalena wuu dhici karaa. Faabdilan wanasbu fiihi dacufa. Dacufa haddii la yidhahdo, dacufa facula weeye, sahula oo kale, karuma oo kale wey. Ducifa haddii la yidhaahdana marka tadciif buu noqonaya, caynka in la shiday u badan tahay. Markaa ducifa, ducifa, wasiiqadana waa majhuul. Iska soconna, waxba dhiba male. Waxaan dhinaca kastaa loo jijiidi karaa. Wain yakun min dii tamaamin intafaa, wuxuu ku yidhi sheekha, mustathnaha haddii uu yahay, wain yakun ilmustathnaa, mustathnaha haddii uu yahay biilaana lagu soo saaray, qasaba ilaa waa kugu jirtaa, mustathnihii ilaa lagu soo saaray haddii uu yahay Mid la soo saaray min kalaamin, kalaam laga soo saaray, kalaamkaasoo dii tamaamin, taamnimo u saaxiib ah, kalaamkaasoo intafaa, anfoomay, muujab maaha maanta, waa nafyi baa galay. Faabdilan, bedel oo bedel. Wannasbu, nasbihiina dacufa, wuu daciifay, fiihi istinaa fiigiisa nasbihiisa waa daciifay weeyaan, waa daciifaydaas laiskuma raacsana. Wannasbu carabiyun jayidun bay ku leeyihin qaar, sida mutamamkiinu ahaa malina. Wannasbu fiihi carabi ee qatriga wuxuu maqan. Wannasbu fiihi carabiyun jayidun waka. Markaasaa weliba aayado qur'aan ah ku soo arooray ayaa lagu soo qaadanaya. Marka luqadii carabiga oo qur'aan uu ku soo arooray hadee daciif weeye, laiskuma raacahay, laiskuma raacayo weeye. Beydkana wain yakun min dii tamaamin intafa, waxaa weeye adaat listithnaa'i aada isticmaalayso waa ilaa. Kalaamka ilaa ka horeeyana muxuu yahay? Min dii tamaamin wey, kalaam taama wey. Mustathnahana waa la sheegay, mustathnaa minhugana waa la sheegay. Maxaa ku raacsan? Laakiin intafaa, nafyi baa galay kalaamka ama shibhu nafyi baa galay. Ha, hadda nafyigaad haystaa, nafyiga iska qabso. Nafyi baa galay oo meesha muujabka lagu lahaa muujab maaha maanta, nafyi baa galay. Maxaa samaynaysaa? Waxa rajaxan waxa weeye bedel ka dhig. Marka bedel waa taqaana hadde, soo maaha? Mubdelo minhuga siduu ahaa unbaad bedelkan dambe ka dhigaysaa. Kii hore hadduu godnaa, kana god. Kii hore hadduu kordhignaa, kana kordhig. Mubdelo minhugi un raace. Faabdilan, bedel oo bedel, bedel oo bedel weeye. Bedelkaa rajaxan, nasbahana waa la daciifiyey buu ku yidhi meeshaas. Nasbahana halkaasi waa la daciifiyey, wax kale maaha. Maa qaama alqowmu weydi, maa qaama alqowmu ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Hadda maa qaama alqowmu maxay tahay? Kalaamku waa taam, fiiri. Mustathnahana waa la sheegay, mustathnaa minhu waa la sheegay. Ilaa mustathnaa minhu lagu sheegi alqowmudaasi way, mustathnahana ilaa waxa ka dambeeyay wey, zaydkiibu wey. Kalaamka waa taam, waa muujab. Marka muujab maaha, waa manfiyo. Maa baa la geliyey, soo martid? Maa qaama alqowm, ma istaagin, soo martid? Nafi baa la geliyey, soo martid? Ha, marka waxaad yeeli ilaa zaydun ayaa rajaxan. Waka faabdilan uu ku leeyahay wey. Xageed ka bedeli? Maa qaama alqowmu mubdalu minhu alqowmu sooma godda, ilaa zaydun god. Zaydun badelu min alqowmi wa badelu marfuuci marfuucun dheh. Hadduu kor dhigan yahayna maa ra'aytu alqowma ilaa zaydan dheh. Marka ilaa zaydan istithna kumaadan nasbinin, maxaad leedahay? Ilaa zaydan badalun min alqowmi wa badalu lmansuubi mansuubun dheh. Soo markiis maa ra'aytu ma arkin alqowma mafcuul bi sooma ilaa zaydan dheh. Marka zaydan istithna inaad ku nasbisay ha u malayna, markaas waxaad ku nasbisay bedel qowmkaad. Maa marartu bilqowmi, qowm ma soo marin, maxaad leedahay? Ilaa zaydin unbaad leedahay. Maa marartu ma soo marin bilqowmi ilaa zaydin unbaad leedahay. Zaydin marka badalun min alqowmi badalulmajruuri majruurun unbaad leedahay. Ha, sida wey. Faabdilanna marka bedelka kitaabaha qaarkood inay farfac ku dhahayaan waad arkaysaa god, laakiin bedelka god keliya kuma imaanaya, god keliya kuma imaanaya. Bedelka icraabtii aada ogeyd oo dhan wey. Waka yatbacu matbuucahu buu raacayaa fii rafcihi wa nasbihi wa jarihi wey. Wuxuu doono ku raacaya, wuxuu yahay buu ku raacaya. Faabdilannada macnaheeda sidaa weeye. Faabdilan bedel oo bedel wey min almustathnaa minhu un ka bedel mustathnihi, mustathnaa minhu un ka bedel. Dee bedel waxaan u malaynayaa mubdala minhu kuma wareeraynin, soo ma? Mubdala minhu hadduu godan yahay mustathnaha god, mustathnaa minhu hadduu kor dhigan yahay kana kor dhig, ka hadduu hoos dhigan yahay kana hoos dhig, khalaas.
Ha, wain yakun ilmustathnaa mustathnihi ilaa lagu soo saaray dhe, marka ilaa kii lagu soo saaray hadduu yahay, min kalaamin kalaam mid laga soo saaray hadduu yahay, kalaamkaasoo dii tamaamin taamnimo u saaxiiba. Taam maxaa la yidhahda? Mustathnaa minhugaa la sheegay. Mar haddii kalaamka mustathnaa minhugiisa la sheego, kalaamka waa taam. Oo la yidhaahdo maa qaama alqawmu, qoomka mar haddii la sheego waa taam. Haddii hadhow mustathnaa minhuga qoomkaa la gooyo, muxuu noqon doonaa? Naaqis. Haa, naaqisuu noqon doonaa. Wuu kugu soo socdaa, wuu kugu soo socdaa weeye. Wakaadi min dii tamaamin mid laga soo saaray, dii tamaamkaasoo day intafaa anfoomay oo nafyi galay. Faabdilanna bedel oo bedel buu kuley sheekha. Nuunta nuun tawkiid khafiifa wey. Abdilanna, faabdilan bedel oo bedel almustathnaa mustathnihi min almustathnaa minhu ka bedel. Wannasbu nasbihiina dacufa wuu daciifay ama ducifa waa la daciifiyey fiihi mustathnaa fiigiisa nasba waa lagu daciifiyey bukuri, nasba waa la daciifiyey bukuri sheekha. Fal arjaxu kan rajaxani alibdaalu weeye dheh. Hadalka markuu sidaa yahay oo bedelka uu rajaxsanaanayo, nasbahana uu daciif noqonayo, mustathnaha markuu mutasil yahay wey. Mutasil ma garanayna? Mustathnaha markuu mutasil yahay ma garanayna? Ya mustathnaha ilaa ka dambeeya iyo mustathnaa minhuga ilaa ka horeeya oo markaa isku jinsi yihiin. Maa qaama alqawmu ilaa zaydun. Marka Zayd iyo qoomka waa isku bani aadan, soo ma? Ha, marka bedelku rajaxsanaanayo waa marka mustathnaha istithnaha uu yahay weeye muttasil uu yahay wey. Ama hadduu munqadic yahay waa la isku sii khilaafi doonaa, waa arki doonaa insha Allah, waa la isku sii khilaafi doonaa. Fiiri, haddii laakiin uu noqdo maa qaama alqawmu ilaa ximaaran, hadduu noqdo ka hor, hadduu ximaaran noqdo ka hor, wa bilcaks, arrintu bilcagsi bay noqonaysaa. Maxaa rajaxsanaanaya? Nasbaha rajaxsanaanaya. Bedelkana walbedelu fiihi dacufa buu noqon doonaa cinda weliba Bani Tamiim wey, reer Bani Tamiim agtooda arrintu bilcagsi wey. Ama cinda alxijaaziyiin maa qaama alqowm ilaa ximaaran nasbaha waajiba. Ahlu Xijaaz nasbaha ayaa waajiba. Waa ka in yar bay isu jiraan adogow. Reer Bani Tamiim nasbahay rajaxeen, Xijaaziyiin wayba ka sii dareen, wayba waajibiyeen wey, wayba waajib. Qur-aankan ayagu waafaqsan yahay. Ha, maxaa yeelay aayaddii wamaa lahum bihi min cilm ila itibaaca dhanni, toddobada quraa waxay isku raaceen ila itibaaca dhanni. Waana fiiri, kalaamku waa taam, waa manfi, ilaa baa lagu soo istinooday, waana munqadic. Maxaa munqadic ka dhigay? Wamaa lahum bihi min cilmin, mustathnaa minhu. Fiiri, min cilmin, cilmi wey, ila itibaaca dhanni. Itibaacu dhanni iyo cilmi isku jinsi maaha, isku jinsi maaha. Maxaa yeele cilmi waa shay yaqiin ah oo dhab ah, min Allaahi ka yimid, waxyi ah waa cilmi. Itibaacu dhannina waa wax mala mala ah, soo martid, isku jinsi maaha. Waina adanna laa yuqni min alxaqi shaya. Dhanni sidiisaba cilmi maaha. Haa, dhanni cilmi lama yidhaahdo. Hadda markii mutawaatir oo kale laga hadlayo, culamaa istilaax oo kale markay tawaatur axaadiida mutawaatirka ay ka hadlayaan, cilmi bay faa'iideynayaan. Mutawaatirku cilmi bay faa'iideynayaan, laakiin aaxaaduna dhanni bay faa'iideynayaan. Way kala tageen, soo marta, wax iska warraya ma. Marka sidaa weeye. Marka hadda quraada dhan waxay isku waafaqeen ila itibaaca dhanni in la kordhigo. Waa tii hadda lagula hadlo, waxaa weeye nasbaha ayaa rajaxan. Toddobada qur'aan waxay isku waafaqeen nasbaha isku waafaqeen. Marka xijaaziyiintu nasbahaas ay waajibinayaan. Wa biluqatihim jaa tanziil, qur-aankan luqadooda ku yimid.
Ila tibaaca dani bay kusoo qaadanayaan marka, ila tibaaca dani bay kusoo qaadanayaan iyo meelo kale, ashcaar iyo wax kale. Waad ogaatay marka inta badan saab kuu sheega, waxba inaan kuu daalina. Faabdilan wanasbu fiihi dacufa. Haadaa sheekha wuxuu ku yidhi kan idaa waqtigii weeye istathnaytahu, mustathnaha aada soo bixisa weeye, min jinsihi, jinsigiisa aad ka soo bixisa weeye, wamaa siwaahu, siwaa ma stathnaytahu min jinsi, waxaad jinsigiisa ka soo saarta wixii ka soo haray, xukmuhu, xukunkiisa, bicagsihi, kan cagsigii ayuu ahaaday. Warka waa cadday soo marta, cagsigii buu ahaaday. Haadaa ida stathnaytahu min jinsihi maxaa loo jeedaa? Wain yakun min dii tamaamin intafaa faabdilan wanasbu fiihi dacufaa. Markuu ku leeyahay haadaa ida stathnaytahu min jinsihi, markii bedelka uu rajaxsanaanayo nasbahana uu daciifahayo, waa markii mustathnaha iyo mustathnaa minhuga isku jinsi ay yihiin wey, oo mustathnaa minhugaba jinsigiisii aad ka soo bixisay wey. Maa qaama alqawmu ilaa zaydan atri wey, soo marka maa qaama alqawmu ilaa zaydun baa rajaxan, waa tii lagu lahaa. Wamaa ra'aytu alqawma ilaa zaydan ayaa rajaxan, wamaa marartu bilqawmi ilaa zaydin baa rajaxan, waa tii aan lahayn. Waka marka kalaamka uu mustathnaha mustathnaa minhuga ay isku jinsi yihiin, maxaa la yidhaha marka hadday isku jinsi yihiin? Istithnuhu muttasil wey, istithna muttasil ha la yidhahdaa. Waad ogaatayde, istithna muttasil ahaa la yidhaahdaa. Marka wamaa siwaahu xukmuhu kaad aayaddii Yuhuud maxay ahayd? Faasri biahlika biqidci min alleyli walaa yaltafit minkum axadun ila imra'ataka, ila imra'atuka, waa meesha ay ahayd wey. Ha, ila imra'atuka haddaad tidhaahdo waa bedelkii, soo ma garan? Ila imra'atakana waa nasbudii wey. Marka waa nasbu fiihi lacufada meesha marka laga haysta halkaasa waga ila imra'ataka. Ha, soo martid, nasbihii waaba yimid ilaa imra'ataka. Laakiin markaasi laba istithnaha haddii la kordhigay iyo haddii kale isku mustathnaa minhu ma noqonayaan, midba meel baa laga keenaya. Walaa yaltafit minkum axadun, qofna yuusan gadaal milicsanin, qof idinkeeda kamid yuusan gadaal milicsanin, ilaa imra'atuka oo milicsanaysa mooye. Marka walaa yaltafit minkum yaa ku jirta? Walaa yaltafit minkum axadun, walaa yaltafit minkum axadun yuusan milicsanin. Ha, axadun yuusan milicsanin ilaa imra'atuka. Ha, soo ma ilaa imra'atuka axadun taasaa laga bedelaya. Haddii ilaa imra'atuka la yidhaahdo halkaasaa laga bedelaya. Ilaa imra'ataka haddii la yidhaahdana, fa asri dheelmi biahlika biqidci min alleyli ilaa imra'ataka, haweeneydaada oodan dheelminayn oo kaba tegi mooye. Ilaa imra'ataka haddii la yidhahdo, macnaha ayaddu wuxuu noqonayaa ahalkaaga dheelmi oo habeenka la bax la dheelmo, ilaa naagtaada ka tag, iyaba ku raacin. Fahamtadi? Fa asri biahlika biqadri min alleyli ilaa imra'ataka, haweeneydaada oon ku raacaynin mooye. Marka labada tafsiir marka waxay noqonayaan, ilaa imra'ataka haddii la yidhaahdo maba raacinba naagta, meeshaaba looga tegeyba. Ilaa imra'atuka markii la yidhaahdana way raacdee, gadaal ay soo fiirisay, markaasaa dhagaxa iyada la eg wagaa ayaa ka daba yimid wey. Dhagaxa iyada la eg baa oo Ilaahay ku asiibay subxaana wa tacaala. Ka macna ahaan bay maaragtay ay u kala qaadayaan, tafaasiirta ay u kala qaadayaan way. Ka soc marka, kaa soc, waa baab kale, hadda waxba ha ku wareerin kaas. Hada ida istathnaytahu min jinsihi, hada warkani idaa waqtigii weeye istathnaytahu aada soo saarto hu oo mustathnaha min jinsihi aad ka soo saarta weeye. Markuu bedelka rajaxsanaanayo nasbahana daciifaya, markii mustathnaha mustathnaa minhu jinsiga aad ka soo saarta wey, oo hadalka uu mutasil yahay wey. Xagga dhig.
Wamaa siwaahu, siwaa ma stathnaytahu min jinsihi, waxaad jinsiga ka soo saartay wixii ka soo haray oo haddee munqadicii weeye, xukmuhu xukunkiisu bicaksihi, cagsi lmadkuuri buu ahaaday. Oo muxuu ahaaday marka? Waa nasbaha ayaa rajaxan, bedelka daciifa. Luqadaas waa tee? Cinda Bani Tamiimi baad meesha gashanta weliba. Qaacidada iyada waa cinda Bani Tamiimin. Amaa cinda alxijaaziyiin, weligaa Bani Tamiim haddii lagu yidhahdo, xijaaziyiin baa ka soo horjeeda. Labada kuufiyiin haddii lagu yidhahdo, basriyiin baa ka soo horjeeda. Basri haddii lagu yidhahdo, kuufi baa ka soo horjeeda. Laakiin reer Bani Tamiim haddii lagu yidhahdo, xijaaziyiin baa ka soo horjeeda. Xijaaziyiin baa ka soo horjeeda weeye dheh. Marka xijaaziyiinta marka ayaga waxay leeyihiin hadduu istithnaha munqadicu noqda wajaba nasb. Aayaddii hadda weeye, famaa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dhanni, toddobada quraa isku raaceen. Mithaal markaa, kalan yaquuma alqawmu ilaa Jacfaru wanasbu fi ilaa baciiran akharu. Hada ida istathnaytahu min jinsihi, mithaalkeeda waa qeybta hore. Wamaa siwaa xukmuhu bicaksihi wanasbu fi ilaa baciiran akharu. U fiirsa mithaalka, ka qowlika way lan yaquuma maqumin alqowma, qowmku maqumin, ilaa Jacfaru, Jacfar mooye. Soo arki maysid? Yaquuma alqowmu maxay tahay? Ficliyo faacil, mustathnaa minhugana alqowmudu wey, ilaa adaatu istithnaa'in wey, Jacfaruna badalun ilaa maxaan leenahay? Badalu min alqowmi wa badalu lmarfuuci marfuucun. Hada ida istathnaytahu min jinsihi, soo maha? Waa Jacfarka hadda godkaa rajaxan, waa bedelkii godkaa rajaxan. Ha, maxaa yeelay Jacfar iyo qowmka waa isku jinsi. Hada ida istathnaytahu min jinsihi mithaalkeedu. Wannasbu fi ilaa baciirana, wannasbu kordhig fii qowlika, qowlkaaga fiigiisa la nasbiyo oo aad tidhi ilaa baciiran, inaad tidhaaho oo nasbahaasi ayaa akharu badan weeye, ay arjaxuu, asaga badan oo rajaxan weeye. Hadda ilaa baciiranta goormeed keeni? Lan yaquuma alqawmu ilaa baciiran, sooma? Lan yaquuma alqawmu, qowmkii ma qumin, ilaa baciiran inaad tidhaahdo oo kor dhigto yaa badan. Maxaa yeelay munqadic weeye, ilaa ximaaranti oo kale weeye, wax kale maa meesha. Waka luuqadani reer Bani Tamiim weeye, waan kugu celcelinayaa meesha, reer Bani Tamiim weeye luuqada iyada ah. Amaa nimanka la yidhaahdo ree maxaan leenahay xijaaziyiin, ayagu ilaa baciiran akharu maaha, ya ilaa baciiran baa waajibi, ilaa baciiran baa waajibi weeye. Maa qaama alqowmu ilaa ximaaran, ilaa baciiran way kordhigayaan ayaga. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni, wataa luqadooda. Wain yakun min naaqisin failaa qad ulqiyad walcaamilu istaqalla kalam yaqum ilaa abuuka awala walaa araa ilaa akhaaka muqbila. Laba qayboodaan ka soo baxnay ogow, weli ilaadii baan ku socnaa, ilaadii baan dhexda maraynaa. Maxay ahayd? Haddii ilaa wax lagu soo istinoodo, kalaamka wax laga soo istinoonayana uu yahay taam, muujabna uu yahay, ya wajaba nasb. Meel kale ha ka bedelin, meesha muujabkun ka bedel. Kalaamka haddii ilaa wax lagu soo istinoodo, kalaamka ilaa ka horeeyana uu manfi yahay, taamna uu yahay, ya bedelka rajax, nasbahana waa la daciifiyey buu kusoo yiri, nasbahana waa la daciifiyey. Ka soo gudub. Kan saddexaad aan joogno waxaa weeye adaatul istithnaa, waxaa lagu soo istithnoonaya waa ilaa, laakiin ilaa waxa ka horeeya labadii midna ma jiraan. Kalaamka taamna maaha, muujabna maaha. Kalaamka marka muxuu noqonayaa? Naaqis. Naaqisku wax kale ma noqdo ilaa nafyi mooy, manfi mooy, wax kale ma noqdo. Kalaamku waa manfi waana naaqis oo mustathnaa minhugiina waa maqan yahay, wax kalena ma noqdo ilaa manfi mooye. Marka muujabnimadiina ma jirto, muujabnimadii ma jirto, taamnimadiina ma jirto.
Ilaadi umulbaabkahayd umbaan wadanaa. Maxaa la samay marka? Wuxuu ku yidhi sheekha: ilaa laaqiyeel, ilaa waxaan meeshaba lagu sheegin ka dhig. Walcaamilu istaqalla, caamilkiibaa la keli noqonaya waxa meesha yaalla. Meesha maxay tahay? Maa qaama, maa qaama, caamilka meesha yaalla muxuu yahay? Maa qaama ya qaama sooma ficilkaa wey. Maa qaama, qaama wey caamilka. Qaama maxay doonaysaa? Dhibis faacil bay doonaysaa sooma? Ilaa waxa ka dambeeya god. Maa ra'aytu maxay doonaysaa? Nasba, waxa ka dambeeya nasb. Wamaa marartu maxay doonaysaa? Majruur sooma? Hoos dhig. Maa qaama ilaa zaydun, maa ra'aytu ilaa zaydan, wamaa marartu ilaa bizaydin. Waka kalaamka markuu naaqis noqdo, taasaa waajib ah, taas ayaa waajib ah weeye. Waa kaa fiiri: wain yakun min naaqisin failaa qad ulqi. Wain yakun ilmustathnaa, mustathnaa haddii uu noqdo mid laga soo saaray min kalaamin, kalaam xaggii, kalaamku naaqisin ee naaqisa, kalaam naaqisa. Dee taam haddaad soo baratay naaqis waad garanaysaa. Kalaam naaqisa maxaa loo jeedaa? Kalaam mustathnaa minhugiisii aan la sheegin, qoomkiiba lama sheegin maanta. Ha, nafyina waa laazimaya baan ku yidhi, ogow. Marka muxuu noqonayaa? Maa qaama bes. Naaqis haddii lagu yidhaahdo, nafyiga wuu laazimhayaa, muthbat ma noqdo. Mustathnaa minhugiina waa maqan yahay. Mustathnaa minhuga og tiir buu ahaa, qaamo faacilkeedu ahaa. Waka mustathnaa minhu wuxuu ahaa wax weyn buu kaa hayay, soo maha? Hadda mustathnaa minhugiiba meesha kuma jiro. Maa qaama alqowmu soo mahayn? Alqowmu lama hayo. Marka maa qaama oo keliya wey. Ha, fa ilaa, xarafka ilaa ah, qad ulqiyat, waa la laaqi yeelay, wax micno ay ku fadhida ilaa lama arko. Walcaamilu, caamilkiiba istaqalla bilcamali, camalka la keli noqday buu kuri. Caamilka meesha yaalla camalka la keli noqday. Ha, maa qaama faacil bay rabtaa, ilaa zaydun. Wamaa ra'aytu ma arkin, ficli faacil wey, ilaa zaydan mafcuul bay baahanta. Wamaa marartu ma soo marin, ilaa bizaydin. Hakada waalcaamilu istaqalla bilcamali. Xagga urdama mithaal waa kan marka. Wadalika kitaabkan mogtaha isaga wuxuu cajaa'ib ku qabaa mithaalka. Ha, mithaalku cajiib waa ka lam yaqum ilaa abuuka awalan, walaa araa ilaa akhaaka muqbilan. Fiiri marka, ka qowlika weey, wadalika mithaalika qowlika lam yaqum, ma istaagin, ilaa abuuka, aabbaha mooye, awalan, marka horeba aabbaha mooye wax kale ma istaagin. Lam waa taqaanaa, xarfu nafyin wa jazmin واختصاص بالمضارع صح؟ ها، يقوم فعل مضارع مجزوم باللم إلا انبطمت كلامك وناقص وانا منفي. Manfiga maba noqdoba waxaan waxaan rabaa naaqisku maba noqdoba waxaan manfi ahayn. Mar kalaamku waa naaqisaa kugu filan, intaasaa kugu filan naaqis macnaheeda. Laakiin asaalatan waxaa weeye mustathnaa minhuga lama sheegin, wax kalena ma noqdo ilaa manfi mooye. Ha, meeshii yaqum ficil mudaaric baa yaal, muxuu baahan yahay? Faacil soo maaha? Ilaa waa kaa qad ulqiyad weeye, ma camal falayso. Macnaha qad ulqiyad waxaa loo jeedaa macno male looma jeedo, laakiin camal malaa loo jeedaa. Camal male, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaat, laa camala laha, wax camalo leeda maanta lama arko, xagga iska dhig. Abuukana faacilu yaquum marfuucun walaamatu rafci alwaaw liannahu min asmaa'i alkhamsa aw sita. Abuu mudaaf, alkaafu mudaaf ilayhi, mabni cala fatxi fi maxalli jarin. Waa ka booday. Awalan marka hore ka walaa araa ma arko, kana fiiri, walaa araa aniga ma arko, ilaa akhaaka walaalkaa mooye, muqbilan xaal uu yahay mid na soo qaabishan wey. Wakaa walaa araa aniga ma arko nin yahow, ilaa akhaaka walaalkaa mooye, muqbilan xaaluu yahay mid aniga isoo qaabishan ama annagana soo qaabishan isku mid. Walaa araa fiiri marka, laadii waaba nafyigii soo maaratid. Araa maxay tahay? Walaa araa ana waa ficil mudaaric Walaa araa ma arko ana aniga ficil mudaaric wey, hamzada mutakalima. Ha, aniga ma arko ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatin camal ma leh. Waka maxay u baahanta araa? Waa ficli faacile. Araa maxay u baahanta? Mafcuul soo maaha? Akhaaka mafcuulu araa way mansuubun wacalaamatu nasbi alالif liannahu min alasmaa'i alkhamsati way akhaa mudaaf walkaaf mudaaf muqbilan waa iska xaalo weeye. Intaas ilaa aan kaga soo baxnay. Ha, ilaa markuu lagu leeyahy umulbaab weeye, way shaqaystay soo marta ilaa umulbaab weeye. Ha, marka waxaa lagu soo istithnoonaya ilaa ugu badan. Ha, imisaa nooc ba isu rogtay soo markast inta waa ilaa. Maxaa ku soo haray marka? Adawaat listithnaa'i sideed buu ka dhigay sheekhane, toddobada kale way ku soo hartay. Suu u gabagabeynaya fiiri, quruxda u gabagabeynaya fiiri. وخفض مستثنى على الإطلاق يجوز بعد سبعة البواقي buu ku yidhi. وخفض مستثنى mid lasoo istinooday hoos dhigidiisa cala alidlaaqi xaal uu ku dheehan yahay idlaaqnimo, kala reebid la'aan, kala saarid la'aan. Yajuuzu huwa khafdahaasi wuu bannaan yahay bacda sabcati toddobadii gadaashood buu bannaan yahay, toddobadii albawaaqi soo hadhay buu ku yidhi. Toddobada baa soo hadhay, waad garan sooma? Hayru siwan maca luqaatiha khalaa cadaa xaashaa. Toddobadan wixii lagu soo istinoodo in la hoos dhiga way bannaan tahay. Dee way bannaan tahayda fiiri, way bannaan tahayda xaggee u dhacaysaa? Way bannaan tahayda saddexda dambe istithnaha ka dambe in la hoos dhiga iyo in la kor dhigaba way bannaan tahay. Saddexda cadaa khalaa xaashaa istithnaha lagu soo istinoodo in la nasbiyaa ayaa bannaan. Laakiin hayru siwan maca luqaatiha wixii lagu soo istinoodo in la nasbiya, in saasug in la jara ma bannaane, waa waajib. Marka way bannaan tahay wuxuu leeyahay kuwaasi kuwaanu israacinayaa, kuwani kuwan ayuu israacinayaa. Hayru wixii lagu soo istinoodo qaama alqowmu hayru zaydin waajib waaye, siwaa zaydin fiiri waajib waaye. Saarka mayst waka sawaau zaydin suwaa zaydin wax kalaa hayru wax kale kuma banaano. Laakiin khalaa iyo cadaa iyo xaashaa wixii lagu soo istinoodaa ayaa in la hoos dhigana bannaan, in la kor dhigana bannaan. Marka yajuuzu bacda sabcati albawaaqi saasaan u kala qaadaynaa. Hayru iyo siwan maca luqaatihi alarbaca waxay lagu soo istinoodo in la hoos dhigo la jaro waa waajib, waa waajib. Saddexda dambe ee khalaa iyo cadaa iyo xaashaana wixii lagu soo istinoodo dulwajheen weeye, in la nasbiyana bannaan, in la jarana bannaan. Haddii la nasbiyo ayaga afcaal baa laga dhigahayaa, waxaa ka dambeeyana mustathnaa ana mafcuulu bihini baa lagu nasbin. Haddii ayagu waxa ka dambeeya la jaran ayaga xaraf jaar laga dhigahaya, waxa ka dambeeyana majruur bilxarfi jarin weeye. Saasaad ogaanaysaa. Ka soc marka. Wakhafdu mustathnan mid lasoo istinooday hoos dhigidii cala alidlaaqi idlaaqnimo iyo mudlaqnimo xaal uu ku sugan yahay iyo kala saar saarid la'aan weeye. Yajuusu huwa khafdigaasi waa bannaan yahay bacda sabcati albawaaqi toddobada soo hartay gadaasheeduu bannaan yahay, gadaasheed ayuu bannaan yahay. Laakiin kuwan ayaga afarta ah hayru isiwan waxaa lagu soo istinooday waa majruurun, maxaa yeelay ayagaa la idaafeynaya. De hayru baa la idaafeynaya, zaydin waa loo idaafeynaya, majruur idaafadii baa mudaafkii baa lagu jarahaya, idaafada sababteeda lagu jarahayaa. Ka soco. Wanasbu aydan jaa-izun liman yashaa. Intaan gaarin wanasbada dambe waxaa hadee kitaabkeena uusan qorin, laakiin muhiima in la ogaado. Hayru wixii lagu soo istinooday, qaama alqowmu hayru zaydin waa la hoos dhigay soo mana dhin, siwaa zaydin waa la hoos dhigay, suwaa zaydin sawaau zaydin soo ma. Ayaga laftooda hayrooda lafteeda maxaa la icraabay? Siwaada lafteeda maxaa la icraabay? Sawaauda lafteeda maxaa la icraabay? Ayaga laftooda Kii ilaa lagu soo istinooday, wax alle wixii kii ilaa lagu soo istinooday la icraabi jiray yaa la icraabaya. Ayaga daatadoodaan ka hadlaynaa ogow, haddaa maskaxda ka shaqaysiiso. Hadday waxaan ka hadlaynay hayru iyo siwan wixii lagu soo istinoo ayaga ka dambeeyaan ka hadlaynay. Haddana hayruda lafteeda, hayru ra'deeda soo icraab uma baahno. Ma hayru baan dhahnaa, ma hayra baan dhahnaa, ma hayri baan dhahnaa, maxaan dhahnaa, maxaan samaynaa? Waxaa loo fiirinaya wax kale maaha, ilaa kii lagu soo istinooday wixii la siinayay unbaa hayru ra'deeda la siinaya, siwan alifteeda lagu qadaraya, sawaau hamzadeeda kaa unbaa la saaraya, kaa unbaa la saaraya. Maxaan leenahay marka? Ilaa bal dib aan ugu noqono. Ilaa horta misku yar fiicannahay hadda ya ilaa waa isku yar fiicannahay sooma hadda? Haye, wixii ilaa lagu soo istinoodo, kalaam taam ah muujaba laga soo istinoodo, muxuu ahaan jiray? Wajaba nasbu sooma? Hayrana wajaba nasbuhaa wey. Maxaad leedahay? Qaama alqawmu hayra zaydin unbaad leedahay. Ilaa zaydan sooma dhahin? Qaama alqawmu hayra zaydin unbaad leedahay. Hadduu meesha nafyi gala ka waran, min dii tamaamin intafaa, wain yakun min dii tamaamin intafaa faabdilan wanasbu fiihi lacufa samayn tii bal hayru keen. Maa qaama alqawmu, fiiri, maa qaama alqawmu nafyi baa galay waana taam, hayra keen meesha. Maa qaama alqawmu yaa isku bimin kara? Ya hayru zaydin faabdilanta wey. Hayru zaydin baa rajaxan, ha hayra zaydinna waa tii laga xoog badnaa. Soo markiis sidii un weeye kalaamka waa markuu yahay weeyaan haadaa ida istathnaytahu min jinsihi si wey, sidii un wey, tii un weeyaan. Ha haddii laakiin ka soco markaa maa qaama alqawmu hayru zaydin baa xoog badan, hayra zaydinna waa tii daciifka sooma? Ha ku soco marka waxaa tidhi wain yakun min naaqisin, hadalka naaqis ka dhig, wain yakun min naaqisin ka dhig. Maa qaama maxaan leenahay? Maa qaama hayru zaydin, wamaa araa hayra zaydin, wamaa marartu bigayri zaydin. Khalaas, saan baad ka dhigaysaa, saan baad ka dhigaysaa wey. Hayru iyo siwan saas wey. Siwantana tii hadda wax loo qadarin kaa unbaa loo qadaraya, tii hamze wadatana icraabtaas unbay leedahay, icraabta unbay leedahay. Marna istithnaan ka hadlaynay hadda, laakiin hayru lafteeda iyo siwaaun lafteedan ka hadlaynay ogow. ونصب أيضا جائز لمن يشاء بما خلا وما عدا وما خشى. فين والنصب نصبه أيضا جائز ومد بنان لمن قف بنان يشاء دونها بما خلا وحكو النصبيه، وما عدا إنه وحكو النصبيه، وما حاشا وحكو النصبيه ويد. Waad ogaatay dhe wuxuu ku yidhi sheekha, ma og tahay saddexdan khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxay ku jireen wakhafdu mustathnan cala alidlaaqi yajuuzu bacda sabcati albawaaqi ku jireen, oo ayaga wejkoodii ee xuruufuljarka ay noqonayeen mustathnahoodana la jarayay halkaasuu ku galay. Wakhafdu mustathnan cala alidlaaqi yajuuzu bacda sabcati albawaaqi, sabcatu albawaaqi ku jiraan. Oo markaas ma aanan mithaalinine, waxay noqon lahayd markaas ma qaama alqawmu soo maa khalaa zaydin, Xaashaa zaydin, cadaa zaydin, ayagu xaraf jaar weeye, waxa ayaga ka dambeeyana majruurun bilxarfi weeye. Marka bacda sabcati albawaaqi bay ku jiraan, markaas ay ku jiraan wejka. Marka ayaga u gaarka ah waxaa weeye, sabcada kale ay kuwa kale ay kaga duwan yihiin waxaa weeye, ninkii doona inuu ayaga wax ku nasbiyaa u bannaan bacda jaclihaa, ayaga ka yeelitaankeeda afcaalan laga dhigo. Marka iyaga afcaal laga dhigo kadib, waxa ka dambeeya in la nasbiyaa bannaan wey. Waxa ka dambeeya in la nasbiyaa bannaan, ha, in la nasbiyaa bannaan. Aha. Marka in wax lagu nasbiyana ay bannaan tahay, in wax lagu jaran ay bannaan tahay, oo markay yihiin khalaa, cadaa, xaashaa markay yihiin wey. Ama ma haddii lagu daro, hadda maa buu noo raaciyey, ma haddii lagu daro nasbo mooy, wax kale ma waajibay. Haddii mar maa lagu daro nasbaa waajibay. Ha, had mogtahay maa buu noo raaciyey sheekh. Waa ka inkastoo shicirku isaga hagaajisanayo, maa cadaa, maa khalaa, maa xaashaa haddii la yidhaahdo, maa mar la raaciyo, waxaa ka dambeeya waa la nasbinaya, waa la nasbinahaya weeye. Alaa xaal marka iyagu duloojiyeen weeye. Waxa iyaga ka dambeeya haddii la hoos dhiga xuruuf bay noqonayaan, waxa iyaga ka dambeeya haddii la nasbiyana afcaal bay noqonayaan. Qaybta afcaashu hadda ka hadlaya. Wanasbu nasbihi aydan noqdaya sidii hore, jaa-izun huwa nasbuhu waa mid bannaan, liman yashaau ninkii doona ayuu u bannaan yahay, bimaa khalaa wax ku nasbiyo, wamaa cadaa wax ku nasbiyo, wamaa khalaa cashaa xashaa wax ku nasbiyo wey. Maxaad leedahay marka? Qaama alqowmu waka haddaba khalaa zaydan ama maa khalaa zaydan, qaama alqowmu cadaa zaydan, maa cadaa zaydan, maa ku dar ama ku daran, qaama alqowmu xashaa zaydan, maa xashaa zayd waka. Sidaa weeye dheh. Marka ajrumigii wuxuu ka tegay oo camriidigana uu ka tegaa jira, sida laysa ilaa yakuunu. Laysa ilaa yakuunu min adawaat alistithnaa'i bay ka mid yihiin. Laysa ilaa yakuunu kuwaasi afcaal weeye. Marka iyaga iswata waxbaa lagu soo istithnoodaa, laakiin kooda mansuubka ah khabarkooda wey. Laysa ismi waxay qaadanaysaa soo maaha khabar, khabarkeedi wey waxa mustathnaa lagu leeyahay, waxa lagu nasbinaya waa khabarkeedinima. Laa yakuununa, laa yakuunu idin kaana yakuunu maxay tahay? Tarfacu lisma wa tansib alkhabra, khabarkeeda wey waxa ay nasbinaysaa ida ka dambeeya. Marka ayaga istithna ahaan loo isticmaalaya, laakiin mansuubkooda waa khabarkooda. Marka mansuubkooda khabarkooda wey. Maxaad leedahay marka? Waxaad leedahay sida xadiidkii, man hara damu, man hara dama, dhiig wixii daadiya, wadukira smullaahi calayhi, ilaahay magaciisana lagu xuso, fakuluu cuna, laysa asinna waaldufra, ha, laysa huwa maagaasi xaaluusan ahayn, assinna istinaa waa kaa, waa khabarkeedii haddee mogta. Marka jumlado dhan baa istinaa ah, laysa asinna waaldufra. Wathaanina kamaa fii qowlika i'tuunii, ii imaada, laa yakuunu xaal uusan ka mid ahayn kuwa imaanaya zaydan. Ha, i'tuunii ii imaada, laa yakuunu xaal kuwa ii imaanaya aysan ka mid ahayn zaydan, khabarkeediin wey. Soo arki maysid? Wakaa falmustathnaa bihimaa yajibu nasbuhu, in la nasbiyaa waajiba, waa likowni khabaran lahumaa, ayagu khabar u yahay, ayagu khabar u yahay. Baabu alcaamilati camala ina, wallahu aclam.